Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha August ay sii gelaysay 26 sanada 2025-ka. Qodobada runtii nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka, xilli Shiinaha iyo Soomaaliya ay wadaan qorshayaal aada u waaweyn oo la doonaya in Somaliland lagu kala dhantaalo. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey beesha caalamka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la wadaagay ayaan soo qaadan doonaa, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka hadlay safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono wadanka Mareykanka, iyo sidoo kale haatan Mareykanka iyo Somaliland halka ay wax marayaan, iyadoo xogaha qaar ay sheegayeen in Mareykanka uu lacago fara badan usoo bandhigayo Somaliland si ay markaasi uu u qaato saldhigga militari ee ku yaala magaalada Berbera. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxaa la hordhigay laba dookh ama laba choice. Waxaan eegi doonaa markaasi midka haatan uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u badan yahay inuu qaato. Iyo waxaan soo qaadan doonaa guud ahaanba maanta wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida, oo dhacdo argagaxle markaasi ay ka dhacday degmada Dhanaan, oo maanta markaasi ciidamada ay ku xasuuqeen dad shacab. Waxaa ku jirtay gabadh umul ahayd oo markaasi la tilmaamay inaysan ku jirin xitaa dadkii mudaharaadka sameynayay, oo dooneysay inay ilmaheeda oo markaasi ku biiray dadka ama dhex kacay markaasi oo ay raadinaysay dadkii mudaharaadii ordayay markaasi ku dhex darmaday, inay dooneysay inay soo qabato, kadibna ay haleeshay rasaasta ay riday markaasi ciidamada guud ahaan halkaasi rasaasta u adeegsanayay dadka shacabka. Dhacdadan ay noqotay markaas saacadihii ugu dambeeyay dhacdo aada argagax iyo weliba ugu reebtay tiiraanyo qof kasta oo maqla. Haddaba caawa iyo waxaan eegi doonaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo iyo weliba dembiyada waaweyn ee markaasi ay haatan ka geliyaan shacabka, iyadoo horeba shacabku ay markaasi ay wajahayeen xaalado aada u daran dhanka nolosha ah, in haddana loogu daray markaa in rasaas nool loo adeegsado. Iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya waxay ka tiri arrinkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhacdadii Dacawaley ayaa looga iyo wixii ka dhacay. Haatanna markaasi waxa ay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay dooneysaa inay qaado tallaabo weyn oo la xidhiidha wax kabedel lagu sameeyo deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisa. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya dooneysaa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabo uu isku dhufsaday markaasi inay u hirgalaan, isagoo qaabilay qaar ka mid ah madaxdii markaasi mucaaradka, oo uu tilmaamay markaasi inuu kula heshiiyey qodobadii ay diidanayeen qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Balse arrinkan waxaa la tilmaamay noqon doono mid guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda in uu god ku ridi doono. Haddaba maxaa lagu qanciyey qeyb ka mid a mucaaradka in ay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la heshiiyaan? Xogo hoose oo la helay ayaan eegi doonaa, oo qaarkood ay tilmaamayaan in lacago fara badan oo markaasi laga keenay hal wadan in guud ahaanba loo qeybiyey mucaaradka hadda qaabilay guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu ku doodayey. Iyo waxaan sidoo kale aan eegi doonaa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo la doonayay inay markaasi kulmaan. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la dilay wariyaal kale ayaa lagu dilay markaasi marinka, iyadoo guud ahaanba tirada wariyaasha ee ku dhintay markaasi marinka ay aada usii badanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la duqeeyey cisbitaal, waxaana ku dhintay ilaa iyo shan wariye siday wararku tilmaamayaan, waana wariyaashii ugu badnaa ee hal mar markaasi ku geeriyooda dagaalkaasi marinka ama guud ahaan markaasi xasuuqa marinka ka soconaya. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyagu goobjooga u ahaa ee beesha caalamka ka socday iyaguna halkaasi joogay waxay tilmaameen inaan iloobi doonin wixii ka dhacay markaasi maanta marinka, oo cisbitaalka markaasi la duqeeyey iyo dadka ku dhintay. Iyo weli waxaan eegi doonaa dhanka wadanka Yeman iyo maanta wixii ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaabilay markaasi oo ku qaabilay xafiiskiisa madaxtooyada Somaliland wafdi ballaaran oo markaasi ka socda beesha caalamka, waxaana madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen xaaladda xilligan ee gudaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca markaasi abaaraha iyo arrimahaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula qaatay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay Marwo Sandra Latof, oo markaasi ah gudoomiyaha ama guud ahaan madaxa hay-addaasi, oo ay wehelinayn mas-uuliyiin aqoon sare u leh howlgalka xafiiska UNICEF ee Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo ballaarin lahaa loona tayeyn lahaa mashaariicda horumarineed iyo adeegyada asaasiga ah ee hay-addaasi. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn hufan oo dhex marta xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah.
Isagoo carabka ku adkeeyey in mashaariicaha kala duwan ee haatan laga hirgelinaya Somaliland in ay yihiin kuwo wajihi doona ama loo sameyn doono markaasi qaab gaar ah. Dhinaca kale, waxa ay guud ahaanba kusoo beegmeysaa maanta. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu la qaatay kulamo kala duwan qaar ka mid wakiilada beesha caalamka oo la tilmaamay in uu kala hadlay arrinka la xiriira in dowladda Soomaaliya iyo Shiinuhu hadda ay wadaan qorshe ay doonayaan in Somaliland lagu waxyeeleeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay wadanka Shiinaha. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlaya ama qodobada ugu weyn ee miiska saaranna waxay yihiin in guud ahaanba Somaliland iyo sidii looga hor istaagi lahaa laba qodob: aqoonsiga ay Mareykanka ka raadineyso iyo sidoo kale Taiwan iyo xiriirkooda markaas sidii loo kala furi lahaa. Labadaasi qodob ayuu Shiinuhu markaasi kala hadlaya dowladda Soomaaliya. Waxaana Shiinuhu u ballan qaaday dowladda Soomaaliya inuu siinaya malaayiin dollar oo ay ku fangareynayaan ama ku bixinayaan dagaalka Somaliland iyo guud ahaanba sidii ay dowladda Soomaaliya usii xoojin lahayd. Waxaa sidoo kale Shiinaha uu kala hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse in dib loo soo celiyo in ay meesha ka saaraan guud ahaanba imaanshaha ama isticmaalka baasaboorka wadanka Taiwan ee dadka Taiwaniska markaas ay ku tegayaan guud ahaanba Somaliland. Balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay u sheegtay inaanay awood u lahayn xilligan inay ka hortagto dadka ka degaya markaasi magaalada Hargeysa ee iyagu Taiwan ka imaanaya ama wadankaasi u dhashay, inay ka hor istaagaan inaysan suurtagal u ahayn, sida Shiinuhuba uusan uga hortegi karaynin dadka kasoo baxaya Taiwan inuu ka celiyo oo uusan u maamulin Taiwan iyo hawadeeda, ayaanay Somalilandna u maamulin markaasi Soomaaliya. Sidaas ayaynu Ra'iisul Wasaare Xamse markaasi la tilmaamay inuu u sheegay. Balse wixii kale ee qorshayaala ee markaasi hagardaamaha ee loo maleegi karayo ee loo dhigi karayo markaasi in loo soo dhigo ayaa lagu heshiiyey, dhinac kastoo laga soo geli karayana. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Shiinaha uu saldhigga weyn ee uu ku leeyahay wadanka Jabuuti inuu u adeegsan doono qaarkood markaasi in guud ahaanba halkaasi laga soo geliyo waxyaaba amniga markaasi waxyeelaya ama kooxo laga abaabulo markaasi dhinaca galbeedka Somaliland, waxaa iyadoo la adeegsanaya saldhigga Shiinaha uu ku leeyahay wadanka Jabuuti. Xogo noocaasina markaasi warbaahinta qaar ayaa qoraya, waana halis weyn oo markaasi suurtagal ah in dhinacaasi uu adeegsado Shiinuhu. Shiinuhu nooc walba ama dagaal walba oo uu soo qaadi karayo ama uu ku waxyeelan karayo ama ku hor istaagi karayo markaa aqoonsiga Somaliland waa uu sameynaya ama uu qaadaya. Waxaan hadda iskaashanaya Shiinaha, Turkiga iyo wadamo fara badan oo kale ayaa doonaya inay iska kaashadaan guud ahaan dagaalka lagula jiro Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hadda markaasi aada loogu sii dhawaanayo, tallaabooyin koobanna markaasi loo sii jirsanayo in markaasi ay dowladda Mareykanku aqoonsi usoo dirto markaasi Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hordhigayaa labo markaasi dookh oo aada u waaweyn. Dookh waa inuu qaato markaasi lacago fara badan oo Mareykanka uga imaanaya oo uu kula wareegayo markaasi saldhigga magaalada Berbera, Somalilandna la siinaya markaasi lacagahaasi oo laga kareysanaya saldhiggaasi muddo ka badan 50 sano. Halka qodobka labaadna uu yahay in Somaliland aqoonsi la siiyo, islamarkaana ay guud ahaan ku bedelato Mareykanka inuu aqoonsado. Arrinkan ama dookhan waxaa hore u qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu iska diiday lacagahaasi malaayiinta doolar ah ee Mareykanka usoo bandhigayay. Haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxa ay wararku tilmaamayaan inuu dookhii uun uu weli isaguna ku taagan yahay oo halkaas uu doonaya markaasi inuu mariyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Bakaal ayaa shaaca ka qaaday in ay u badan tahay Mareykanku ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu u arko iftiinka ictiraafka, sida uu hadalka u dhigay. Socod dheer ayaynu soo galnay, laakiin hadda iftiinka ictiraafka ayaa inoo muuqda. In yar ayaynu u jirnaa, waqti yar ayuu qaadanayaa, waan ognahay. Dareenkayguna markaas waxa uu ii sheegayaa oo aan aaminsanahay in muddo dhow imaanayo, ayuu yihi wasiir Bakaal. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan aqoonsiga, islamarkaana ay awoodda saareen inay qanciyaan xubnaha ay u arkaan guud ahaanba inay dhaqaajin karayaan aqoonsigaasi Somaliland. Dhinaca kale, waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in caawa jawiga magaalada Dhanaan uu aada u kacsan yahay, dadkuna markaasi ay aada uga cadheysan yihiin wixii maanta ka dhacay magaaladaasi Dhanaan. Ciidamo fara badan oo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la geeyey magaalada gudaheeda caawa oo halkaasi jooga, iyadoo dadkuna ay aada uga cadheysan yihiin dhacdadii maanta ama dhacdooyinkii maanta ka dhacay markaasi Magaaladaasi oo dhowr qof ay ku geeriyoodeen rasaas nool nool oo loo adeegsaday markaasi dad shacab ah oo aan hub wadanin oo mudaharaadaya. Dhacdadii ugu foosha xumeydna waxay ahayd in gabadh umula markaasi ay ku dhimatay ama ay ka mid noqotay dadkii halkaasi ku dhintay. Dhacdadan ayaa guud ahaanba dowladdeegaanka oo dhan iyo dadka Soomaalidaba dhexdooda ka abuurtay tiiraanyo iyo murugo gaara, waxaana tani ay qeyb ka noqonaysaa diiwaanka dhacdooyinka foosha xun ee deegaanka Soomaalida ka dhacay tan iyo markii uu xukunka qabtay Mustafe Cagjar. Waxaa la ogyahay in guud ahaan dhacdooyin argagaxle ay ka dhaceen markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, ilaa iyo haddana markaasi aana wax tallaabo ah laga qaadin, isagoo hore markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida u sheegan jiray in dhacdooyin fool xun ay ka dhaceen deegaanka intuunan qabanin. Haddana isaga marka uu qabtay ayaaba dhacdooyinkii ugu xumaa markaasi ay dhacayaan. Hore waxaa la ogaa in gabadh markaasi xildhibaanad ah oo xasaanadle lagu dilay bartamaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Ilaa iyo hadda ninkii dhibaatadaasi geystay oo ahaa askari waa uu joogaa, waana nool yahay. Waxaa sidoo kale loogaa in deegaanka Dacawele lagu xasuuqay dumar iyo markaasi caruur yaryar in lagu dilay deegaankaasi Dacawele oo ciidamadaasi ay ku xasuuqeen. Waxaa haddana maanta xigtay markaasi in degmada Dhanaan gabadhaasi umusha ah, iyadoo dhacdooyin kalena ay jireen oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, haddana dhacdooyinka waaweyn ee koob iyo laba la dhihi kara markaasi ay dhacay. Waxaa sidoo kale odayaal iyo dad markaasi aan waxba galabsan lagu xasuuqay gobolka Afdheer, iyo weliba in iyagana lagu dilay markaasi deegaan Goday ka tirsan in markaasi dad lagu xasuuqay. Waxaa sidoo kale lagu dilay magaalada Dhanaan markaasi maanta gabadhaasi umusha ah oo xitaa aanan qeyb ka ahayn dadkii mudaharaadayay, halkaasna markaasi kaga tagtay ilmo dhowr maalmood oo keliya markaasi guud ahaanba ay umul ahayd. Waxaana hadda ku sugan markaasi dowlad deegaanka andhahda markaasi magaalada Addis Ababa xarunta wadankaasi Etoobiya odayaal markaasi dhaqameed iyagu doonaya ama sheegay inaanay dib ugu soo noqonaynin dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo inta xilka laga qaadayo Mustafa Cagjar. Waxaana ay sheegeen ama ay la wadaageen madaxweynaha dowlad deegaanka, madaxweynaha marka ama idhaahda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, inaysan dib usoo noqon doonin tan iyo inta uu ka magacaabayo madaxweyne cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida uu yeelanayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey marinka lagu dilay wariyaashii ugu badnaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladda guud ahaanba ay kasii dareyso marmar kasii dambeysa. Tiradii suxufiyiinta ee ugu badnaa ayaana markaasi ay noqonaysaa in la diiwaangeliyay ku dhinta markaasi marinka. Waxaana BBC du ay xaqiijisay dhowr muuqaal oo muujinaya laba duqeymo oo ay Yuhuuddu markaasi ku qaaday cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis ku yaala koonfurta Gaza, kaas oo ay markaasi ku dhinteen ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan shan wariye. Kooxda hubinta ee BBC da ayaa sheegay in mid ka mid ah muuqaaladan oo si toos ah looga duubay TV-ga Al-Jaad ay muujinayeen shaqaale gurmad ah oo u gurmanaya dadkii ku waxyeeloobay duqeyntii ugu horreysay oo ka dhacday halkaasi agagaarka dabaqa sare ee cisbitaalka Naasir, halka suxufiyiin badan ay gadaal ka duubayeen markaasi ama ay ka duubeen muuqaalka. Fiidiyowga ayaa muujinaya saxafiyiinta oo taagan markaasi si ay u daawadaan Khan Yunis wax yar ka hor inta aysan duqeyn kale markaasi oo cirka ah ay si toos ah ayna ugu dhaceen shaqaalaha gurmadka iyo saxafiyiinta. Ugu yaraan hal meyd ayaa markaasi la arkaa kadib mashaqadu marka ay dhacday. Muuqaal kale oo markaasi laga soo qaaday jaranjarada ayaa muujinaya waxyeelada. Muuqaalkaasi dhowr meyd ayaa la arkayay, kuwaasoo ay yeelaan markaasi jaranjarooyinka, halka shaqaalaha gurmadka ay la tacaalayaan dhibaatada ka dhalatay markaasi weerarka. Xafiiska warbaahinta dowladda ayaa caddeeyay in afar wariye ay ahaayeen markaa sawirqaadayaal u kala shaqeynayay wakaaladaha wararka ee Reuters, Al Jazeera, marka laga soo tago wariye Muus Abutaha oo ahaa markaasi shabakada Mareykanka ee NBC ay markaasi guud ahaanba ay sheegtay ama ay beenisay markaasi inuu u shaqeynayay oo ay ka fogaanayaan markaasi guud ahaanba, laakiin waa u shaqeynayay sida xogaha qaar tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa la dilay wariye Maryam Abudaqa oo u shaqeynaysay warbaahino badan oo caalami ah oo ay kamid yihiin Independent Arabia iyo sidoo kale Associated Press. Warqadda ay baahiyeen waxay muujisay sida ay markaasi uga naxsan yihiin dilka wariyaashooda 33 jirka ah. Waxaana la arkaya markaasi qalabkii ay ku shaqeynayeen, kaamirooyinkii iyo guud ahaan markaasi qalabkii ay sida live-ka ugu soo waramayeen oo meel keligood iska yaala, iyagoo burburay oo markaasi baaba-ay.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.